Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland tababar loogu furay unugta cabashooyinka ciidamada booliska Puntland. Unugtan ayaa waxaa loo tababarayaa sida ay u maareyn lahaayeen cabashooyinka ka imanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, taasoo la rabo in boolisku uu dabagal ku sameeyo cabashooyinkaasi si wax looga qabto. Tababaradan oo kuwa taxana ayaa qeyb ka ah hanaanka dib u habeynta aqoonta iyo tayada ciidamada booliska Puntland. Daafurka tababarkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay taliya ku-xigeenka booliska Puntland, hogaanka qorsheynta iyo tababarada ciidamada booliska Puntland, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda amniga Puntland iyo madaxa hay-adda UNDP ee Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay hogaanka qorsheynta iyo tababarada ciidanka booliska Puntland, Gaashaalo Sare Maxamed Cabdi Kismaayo.
Sida aad u jeedaan dhabarkayga waxaa ku qoran xafiiskan horena waa loo tababaray, mar kalaa dib ma ujeedaa waa la aas-aasay waxyaalihii ka dhimanaa in la siiyo. Xafiiskan waxa uu noo qabanaya waxay tahay cabashooyinka gudaha iyo haddii ciidanku uu ku xadgudbo, tusaale ahaan shaqaa loo diray ay awood u sheegtaan shaqadii loo diray, qofka shacbiga waa kasoo dacwoon karaa. Marka xafiiskani xafiis caqabadihii qabanaya islamar ahaantaana go-aan ka gaaraya. Ulajeedada laga leeyahay waxay tahay in shuruuc baanu ku shaqaynaa, shuruucdu inay hirgalaan iyo kala dambeyn ay jidho ayuu booliisku qaabilsan yahay, inay wixii noqdaan wax ma ujeedaa qolo walba meesha ay ka leedahay ay ka qabsato shaqada.
Dhan kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda amniga Puntland, Cabdixakiin Cabdulle, iyo madaxa hay-adda UNDP ee Puntland, Muuse Ducaale.
Waxaa la socotaa shalay waxaa la furay tababarkii tayeynta shaqaalaha booliiska Puntland oo socon doona muddo 5 beri ah. Tababarkan maanta tayeynta cabashooyinka booliiska, ha ahaato cabasho ka timaada booliiska gudihiisa, ha ahaato cabasho ka timaada shacabka ay ka cabanayaan booliiska, meeshii loo soo caban lahaa in la sameeyo waa arrin iyaduna mudnaanteeda leh oo sharaf leh oo isleenahay ummadda waxaa lagu ilaalin karaa xuquuqdooda shakhsi iyo xuquuqdooda maaragtay biniaadanimo iyo soomaalinimo, inay helaan cadaalad ay ku heli karaan wixii dhib loogu geystay maaragtay jawaab dowladda ka bixiso.
Yidhaahdo dhisidda iyo dib u howlgelinta xafiiska cabashooyinka ee ciidanka booliiska dowladda Puntland. Waxaan rabnaa inaan ka baxno askarigu markuu cabanayo haddeer wuxuu u cabtaa reerkiisa, suldaankiisa, adeerkiisa ama wasiirkiisa ama xildhibaankiisa. Laakiin hadda kadib waxaan rabnaa inuu xafiiskan inta shaqeeyo habkii cabashooyinka ee loogu talagalay ee halkan aynu ku ansixin doono kuna baran doono la raaco, lagu shaqeeyo oo aysan soo dhaafin taliska booliiska dhexdiisa, taliyuhu ugu sarreeyo iyo ciddii ugu hooseysay markaas ilaa ay meesha kasoo bilaabanayso iyo cidda cabanaysaba. Markii saa loo xaliyo, ceebta booliisku way yaraanaysaa, khilaafkuna wuu yaraanaya, cabashooyinkuna way yaraanaysaa. Qof walbana wuxuu yaqaanaa hadafka iyo qaanuunku uu mari lahaa. Intaasi waa inta ku saabsan tababarka oo aan rabno inay kasoo baxdo.
Ugu dambeyn tababarka waxaa daahfuray oo ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland, Sareeye Guuto Caydiid Axmed Nuur.
Maanta loo soo xulay ee guddiga noqonaysa xafiiskaas waa intiina halkaa fadhida weeye. Insha Allah biidnillahi karim cid aqoon leh loo magacaabi doonaa, hawshaa daadihin doontaa. Si weyn baa xafiiska loo kormeerayaa, si weyn baa wixii la bartay haddana laysu imtixaamayaa oo laysu dabagelayaa. Ha u qaadanina wax gola ka kac ah oo waxa weeye intaan goli yara fadhiistay oo aan maxaan ku idhahday meeshii madaxa geeyey baan haddana dib uga soo baxay, ha u qaadanina. Waxa weeye waa xafiis muhiim ah, lafdhabar u ah bulshada iyo ciidankaba u ah. Sidaa awgeed insha Allah waxaan idinku ducaynayaa kuwa ka faa'iidaysta.
Shuraaca Yaasiin Shuraaco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.